Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid a: maxaa kusoo kordhay weerarkii xoogganaa ee ismiidaaminta ee saaka lagu qaaday deegaanka Laasgacamey ee bariga gobolka Mudug? Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa tafaasiisha dheeraadka ee laga helayo weerarkaasi. Waa kuma askariga ka hortagay weerarkaasi oo la doonaya markaas in lagu khaarijiyo xubno sarsare oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Ficilka uu sameeyey askarigaasi geeriyooday muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa waa sidee dhaawacyada xubnaha mas-uuliyiinta ay ku dhaawacmay weerarkaasi. Waxaanu eegi doonaa hadal uu bixiyey markaasi xildhibaan Dhabancad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo dhaawac uu kasoo gaaray ismiidaaminta saaka ka dhacday duleedka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Xogihii ugu dambeeyey ee halkaas laga helay ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dhimashada askarta oo markaasi xogo dheeraad ay kusoo kordhayso. Marka hore waxaan ku bilaabayaa weerar xoogan ayay saaka dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi isticmaalaya gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxay ku qaadeen deegaanka Laasgacamey oo maalin ka hor ciidanka dowladdu ay kala wareegeen kooxda Shabaab. Weerarkan oo markaasi ahaa mid lagu fuliyey gaari laga soo cabeeyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray markaasi goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Beegsiga iyo bartilmaameedka, sida xogtu ay tilmaamayso, ismiidaamintan waxa uu ahaa in markaasi lagu dilo xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka tirsan aqalka sare iyo weliba xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya. Inkastoo dhaawacyo badan ay ka dhasheen ismiidaamintan, haddana Shabaabku waxaa la leeyahay sidii ay ugu talagaleen weerarkaasi uma uusan dhicin, waxaana hadafkoodii markaasi fashiliyey oo ka hortegay askari ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi sameeyey tallaabo bogaadin mudan. Askarigan oo lagu magacaabi jiray Axmed Shaakir Fiiqan oo ka mid ahaa waa askarta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu markaasi ka hortagay gaarigan ismiidaaminta ee doonaya inuu markaasi bartanka ka istaago goobta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Galmudug, halkaasina uu kusoo koobay khasaarihii Shabaabku ay damacsanaayeen. Askarigan ayaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, muddo ayuuna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Ciidamada waxauu kaga soo biiray markiisii hore ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee muddada dheer dagaalka kula jiray Al-Shabaab. Ugu dambeynsa saaka ayuu ku geeriyooday dagaalka Al-Shabaab uu kula jiray sanadaha badan kadib, isagoo markaasi difaacaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sida xogtu ay tilmaamayso, qaabka askarigan u badbaadiyey mas-uuliyiintan ugana hortagay isqarxintan waxaa la sheegay inuu markaasi isticmaalay gaari Cabdibilaah oo ka mid ah kuwa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isagu uu kaxeynayay ayuu markaasi ka horgeeyay gaariga ismiidaaminta, halkaas ayuuna qaraxu ka dhacay, waxaana sidaasi ku yaraaday khasaaraha ka dhalan lahaa weerarka ismiidaaminta ah ee Al-Shabaabku ay doonayeen intaas inuu ka bato. Haddii askarigan falkaas uusan sameyn lahayn, waxaa la aaminsan yahay ismiidaaminta Shabaab qaabkay ugu talagaleen waxay ahayd inuu markaasi gudaha u galo guri ku yaal goobta weerarka uu ka dhacay oo markaasi ay ku sugnaayeen xubno markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku jiro xitaa madaxweynaha Galmudug. Laakiin qorshahaas waa uu fashilmay, askarigaas ayaana soo gabagabeeyey, isna halkaas ayuu ku nafwaayey. Waxaase jira sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay weerarka, inkastoo badi waxyeeladu ay soo gaartay askarta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanka ku sugan. Askarta dhimashadooda markaasi lasoo warinayo waxay gaarayaan in ka badan shan askari, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale jira markaas in iyana dhaawacyo ay soo gaareen xubno sarsare oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan aqalada sare iyo hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa qudhiisa la leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac fudud, walow dhaawaca mas-uuliyiintan la sheegay inaanu ahayn firir iyo sidoo kale markaasi qaraxa ismiidaaminta, laakiin qaraxa uu ahaa mid xoogan ayaa burburiyey dhismihii ay ku jireen, taas ayaana keentay in markaasi dhismaha uu kusoo dumo. Xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhaawac fudud uu soo gaaray ayaa waraysi laga qaaday xilli uu ku sugnaa degmada Wisil oo dhaawacyada loo daadgureeyey waxa uu sheegay in xaaladiisu caafimaad aad ay u wanaagsan tahay. Xildhibaankan ayaa sheegay in isaga dhaawaca soo gaaray uu yahay oo keliya in jug ay kasoo gaartay gacanta, islamarkaana waxa uu tilmaamay jugta gacanta kasoo gaartay inay tahay derbiga oo kusoo dumay.
Waxa uu sidoo kale sheegay in iyana uu xaqiijin karo dhaawac soo gaaray Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo uu sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray madaxa, islamarkaana uusan ogeyn dhaawaciisa heerka uu gaarsiisan yahay inuu yahay mid fudud iyo mid culus intuba. Waxaase Dhabancad uu xaqiijiyey jiritaanka dhaawac Cabdi Qaybdiid iyo dhaawaca isaga soo gaaray ee markaas labadaba uu sheegay in dhaawacooda badi uu kasoo gaaray dhismaha kusoo dumay ama kusoo burburay. Sidoo kale xogaha qaar ayaa sheegaya in dhaawac fudud oo aan sidaas usii weyneyn isna uu soo gaaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo ilaa iyo hadda madaxtooyada maamulka Galmudug aysan wax wara ka soo saarin xaalka madaxweynaha Galmudug. Deegaanka weerarka ismidaaminta saaka lagu qaaday ee Laasqoray ee aan idhaahdee Laas Gacmey markaas waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee soo galay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa deegaanka hadda ka soconaya abaabul xoogan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalin ka hor si buuxda ula wareegay gacankuheynta deegaankaas. Shalayna waxaa deegaanka gaaray mas-uuliyiin uu ku jiro Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo Gaalkacyo ka yimid. Sidoo kale waxaa tegay deegaankaasi maalintii shalay xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo dib uga laabtay deegaanka sida wararku ay sheegayaan. Waxaana maanta hadafka ama ujeedka u ahaa in ciidamada ku sugan deegaanka Laasgacamey ee la wareegay maalin ka hor ay maanta qaadaan duulaan ay doonayeen inay markaasi ku qabsadaan degmada Bacaadweyn oo gobolka Mudug barigiisa isna dhacda, islamarkaana aada ugu dhow deegaankan ay ciidanka dowladda ku sugnaayeen ee saaka ismidaamintu ay ka dhacday. Qorshaha ugu weyn ee mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay u tageen deegaanka Laasgacmey ayaa la sheegay inuu yahay markaasi in halkaas uu ka bilowdo abaabulka deegaanada ama duulaanka la doonayo in lagu xoreeyo ama lagula wareego gacankuheynta deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug oo weli ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, oo xitaa la gaaro deegaanada Caad iyo Camaaro oo weli ka mid ah meelaha ay awoodda badan ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Haddase hadafkooda ugu weyn waxa uu ahaa gaarista maanta oo Jimco ah inay gaaraan degmada Bacaadweyne oo markaas ay ka tirsan tahay deegaanka saaka lagu weeraray ciidanka dowladda. Deegaankaasna waxaa weli ku sugan kooxda Al-Shabaab oo iyagu sugaya duulaan kaga yimaada ciidanka dowladda ee ku sugan Laas markaasi Gacmi. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan xaalka deegaanka inuu yahay mid degan, ciidanka dowladduna waxay isku diyaarinayaan qaadista duulaan ay ku qaadaan deegaanka markaas ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee Bacaadweyne. Sidoo kale xaaladda caafimaad ee xubnaha ku dhaawacmay ee mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Dhabancad xaalkoodu waa uu soo hagaagaya sida iyaguba ay markaasi sheegeen, kuwaas oo lagu dabiibayo magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Qaarkoodna waxaa la sheegay askarta dhaawacyada soo gaartay in loo qaaday magaalada Gaalkacyo, walow ay jiraan dhaawacyo daran kuwaas oo laleeyahay waxaa suuragala in loo sii qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii dhaawacyadooda ay saa'id usii darnaadaan. Laakiin mas-uuliyiinta aanu soo xusnay ee Qoorqoor, Qaybdiid iyo Dhabancad intuba dhaawacyadooda waxaa laleeyahay waa kuwo fudud oo markaas uma baahan doonaan in safar Muqdisho loogu soo qaado. Ismidaamintan ayaa ka dhigan Shabaabku inay markaasi doonayaan naafeynta xubnaha markaas hormuud ku ah kacdoonka ka dhanka ah, xilli ciidanka dowladdu ay isku diyaarinayaan saacadaha soo socda qabsashada degmada Bacaadweyne oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee muddada ay ka arriminayeen Al-Shabaab.